Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan oo aad ka daawanaysaan telefishin University TV qeybta Jabuuti, kuna soo dhowaada sheekadeennii taxanahayna oo ahayd ee Dantu Ceebba Male Dadkunbaa Isku Naca. Waa qeybtii afraad. Okay, waxay noo joogtay wiilkii oo islaantii ay ka tiri "Get out, iga bax guriga." Waa uu ka soo baxay. Nafo jecel Allah dhibay kuma naaxday diidmada. Waa uu iska soo luuday, soo luuday, iska soo luuday. Waxa uu soo socdaba waxa uu soo maray shaqadii uu ka shaqayn jiray furunla ahayd ee in muddo ahba uu ka maqnaayo uu ka aroos galay ayuu soo maray. Shaqaalihii markuu soo dhex maray ayay shaqaalihii ku wada qosqosleen, ile nin warkiisa la og yahay weeyaan. Markaasuu hareeraha eeg eegay, mid buu ku yidhi, "Maxamed, waa ku sidee? Miyaad igu wiirsanaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Aawo gabadhii ina aabataajir ee aada jeclaatay ee aad laguu dhisay gurigaagiina aada u iibisay? Miyaana waxba ka haynba? Xaggee ku dambeysay?" Markaasuu yidhi, "Iga aamu, iga aamu. Sheefkii ma joogaa meesha?" Markaasuu yidhi, "Haa." Sheefkii buu galay. "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Laakiin in muddo waad maqnayd, shaqadaadiina eri baanu ka dhignay, xaqaagii yaraana berita soo doono." Sidii uu ku soo baxay. Waxau yimid gurigii ay geli jireen sigee saaxiibkii. Gurigii marka uu soo galay ayuu seer duuduubay. Markaasaa waxaa ku soo xaadiraysaa warkii islaantu ay ka lahayd. Markaasuu talo yaa warkayga u sheegay? Yaa ninkan ka dhaadhiciyey warkayga? Waayo ninkan ii sheegay inaan saa ahay oon saa kala ahay? Alla kaasi xaadisana. Yaa durtadii waxa soo galay ninkii saaxiibkii ah. "Saaxiib, ii waran, wejigaaga aad iyo aad ba maanta madluum baa ka muuqday." Markaasuu, "War iga aamu, yaa iga aamu, iga aamu. Talo faraka, talo farakahaday," buu yidhi, "talo farakahaaday. Gabadhiina ma hayo, shaqadiina waa laga soo eriyey. Dee waa kaa saaxiibo, warkaygiina islaantii oo dhan waa islaantii waa haysaa." Markaasuu qoslay, uu yidhi, "Waa nin ragii waa kii kufo ee kacee. Niyahow, meeshan way kaaga dhigtay so kuwaa dumarku faraha badan leh. Haddii lagu nacay, ma Ilaahay baa ku nacay? Magaalada baal ka gala oo iska shaqayso. Warka islaantana dee iyadaaba isoo telefoonso, waa ii yeedho, wax kale aban moodayay. Lacag unbay siiso, jaadun bay qaado, meelun baa lay fadhiisiiyey. Haddaan mirqaamay mirqaamay unbay ii dhiibtay, ay tiri, 'Bal ka waran.' Dee budadadadada warkaagii oo dhan baan siiyey. Saaxib, iga dhacday, iga raalaha," buu ku yiri. "Allah saaxib, saan kumaan moodeyne, maxaa ku qaata?" "Waa la mirqaansiiyey," buu waa la mirqaansiiyey. Jaad aan weligii cunin baa waan kala hadlay, waxaan ku hadlay waan garan waayey buu. Markii dambe een soo baxay baan, "Wartalow, waxaad ku hadlaysay muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Wallahi nin xun baa tahay, nin xun ayaa tahay. Iskaba dhaaf taasoo saaxiib, iska shaqo doona," buu yidhi. Taasina waa wax naga tegey weeyaan. Islaantii maadharka ahayd, islaantii bidada ahayd, waxay samaysay ma taqaannaa? Waxay u wada telefoonisay wax alla wixii dumar ay dee iyagu dabeecad yaqaaneen ayay telefoonisay. Balasheeg bay u yeedhay, waxay u yeedhay ina haanfurka dhuuq bay u yeedhay, waxay u yeedhay ina jiidhaay, waxay u yeedhay ina manaxo. Shir bay galeen, arrinkii oo dhan baa loo sheegay. Islaantii uga warrantay. "Naay dhegeysta," bay tiri, "sidaa saasaa igu dhacday, saa kalaa igu dhacday, saa kalaa igu dhacday. Ceeb baan magaaladii socon kari lahay." Markaasay qosqoslinayna, "Ma intaaban baad noogu yeedhay?" Waxa weeye gabadha iska dhoofi, inanka yarna balasheeg bay saa eegto. Markaasay balasheegna manaxo manaxda eegtay. Markaasay tiri, "Naa ilmaha yar iska tuur." Allah, ma ilmaha inanteedu ay dhashay ceeb baa ka dambaysa. Ceebtaa sharaftiina ayaan anagu dhisaynaa. Sumcadda aad magaalada ku leedihiin baa baaba'aysa, bay ka tiri. Markaasay tiri, "Waa runtaa, alla maantun baad ila taliseen.
Maanta qorshaha waa inaan dhoofiyaa, ilmaha yarna tuuraa. Haye, iska socda. Nee hebla, kaalay. Waxa weeye waad dhoofisaa ilmahana. Hooyo, dee waan iska tuuraynaa. Hooyo, maxaad tuuri? Bay tiri, soo beerkaygii maaha? Naa beerka beer beer waaye, afka dhagax ku jiida, naga aamo. Sumcadaydii baa magaalada dhex mari kalanoo furunla inantaadii baa laygu leeyahay, nama lagu warsadaa doonaysaa. Ilmahani muxuu yahay? Ilmahani sumcaddeenu dilaya, adna iska dhoof. Saasaan ku uri, haddaad saa yeeli weydinna dee xadhig baa kuu diyaara. Inantii, bal waayo hooyo, hadalkaaga waan maqlaya. Soo qaad ilmaha. Ilmihii baa lasoo qaaday. Markaasaa waxaa lagu riday shandad yar baa lagu riday, xaartirihiisii baa loo sameeyey, masasadii baa afkii loo geliyey, gaadhi baa lasoo saaray. Gaadhigii markii lasoo saaray, iyada iyo hooyadeed waa labadoodu keliya. Markaasay waa subax hore, dariiq baa la eegay, dariiq cidla ah ayaa la dhigay ilmihii. Markaasay ka dhaqaaqday. Inantii baa sii eegtay. Markaasay tiri, "Maxaad ka sii eegi? Xagga hore eeg, indhaha laba kaaga hadhay, ha eegi, naga daa." Hooyo, naa bilowda inamari geer gelinayaa, soco. Way socdeen. Oday yar iyo islaan yaroo dhakhtar ku socda oo jaqaf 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 tahay ayaa ilmihii arkay. Dhiin ma arkeen, hareeraha iska eegeen, wax ku dhooba way waayeen, way iska qaateen ilmihii. Aqalkii bay ku soo noqdeen. Odaygii baa ka soo horbaxay, way yar naxnaxeen. Markaasay yidhaahdeen, ha baasaboorkii iyo fiisihii iyo ayaan tigidhkii baan soo goynayo, inantu way dhoofaysaayo iyo ilmaha yar way dhoofayaano, dee sidaa xaaji ula soco. Waaya waaye aabo, dee halkaa markaad tigto wax iska baro. Haya aabo, waan iska baran, bay tiri. Ayaa ha u sheegin in aan ilmihii tuurnay, haddaad u sheegid intaa waa ku go-an. Gal aqalka aduu, halkaana ka xaaji, halkaana cuntada ka cuno, wataa cuntada ku dhige. Oo de aniga waxaa sii dhoofinaynaa hablihii dumarkii aan saaxiibada ahayn baa sii dhoofinayna, waa dumar dumare, adigu iska har, bay tiri. Siyaasa maadharar weeye, khatar dila. Okay, buu yidhi. Dumarkii way socdeen, gabadhii waa la dhoofiyey, xuf, diyaaradday raacday. Qaybtii afraadna sidaas ayay noogu dhammaatay. Bal waxaan geli doonaa qaybtii shanaad ee sheekada ahayd Dantu Ceebba Ma Leh, Dadku Ma Isku Nacay. Sidaa iyo afur wanaagsan meel walba ood joogtaan.